Cali Cilmi Maxamed oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaal magaalada Beledweyne ayaa maanta isku daldalay gudaha magaaladaas. Marxuumka ayaa la sheegay sababta ugu weyn ee isku daldalay inay ahayd arrimo qoys oo haystay. Mid ka mid ah maamulka jaamacaddii uu wax ka baranayay marxuumka ayaa faahfaahiyey sababta ka dambeysa isdaldalidiisa.
Warbixin ku helnay in wiilka saakay abaarihi 2dii saac uu la soo xiriiray macalin dariskiisa ah oo macalin dugsi qur-aan ahaa, uu ku dhahay kulana dardaarmay inuu aabihiisa ogaado oo asigana rabo inuu isdilo. Kadib waxa aan sii raadinay in mataqaana ay jiraan wax ku sababa jiray wax kale, sababooyin badan oo a jiray oo la tirinayay. Haddana sababta ugu dhaweed ah waxay ahayd inuu yarka yar heshay uu yani soo gaartay xaalad isbereshan ah oo madaxiisa isku buuqsanaa, oo dhibka ugu weyn oo soo gaarin uu ahaa in yani family problem uu jiray oo mataqaana maxay ahayd muddo soo socday. Markii aan halaas aan maqalnay kadibna waxaan isku dayna mataqaana inaan ardadii asxaabta ula ahaa aan sii cod wareysano. Ardadii asxaabta ula ahaa markaan wareysanay, ilaa iyo dhowr arday oo asxaab ahaayeen, markaan yara wareysano waxay noo yara sheegeen inuu shaqooyinka wax uu raadinayay. Isna markii hore uu shaqaalo uu ahaa oo meel kale ka shaqeynayay, oo dhahay shaqadan waa nahay shaqa kale waxaa raadihaya. Markaas dhaleynta inta badan waxay noo sheegaan inuu waktigaas ouna ahayn qof aadi maskaxiisa ay fadhisan una ahayn, oo mataqaana qof isku yar buuqsan uu ahaa. Wuxuu isku daldalay xarun uu ka shaqeynayay oo ceel biyo aheyd uu ka shaqeynaya si uu joogay, isku daldalay qolow inuu hoosta soo xirto xarig ahayd ku isticmaalay. Markii jaamacadda aan ka diiwaan gelinaynan waxaan ku diiwaan gelin xaasle. Ay hadda markii dambe waxa aan ka warqabnay inuu xaaskii ay kala tageen, ayna hal gabar u dhashay oo wax kaleeto xaasan uu qabin.
Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne weli kama aysan hadlin sababta ugu weyn ee ka dambeysay daldalidda ardaygan. Badanaa gobollada dalka iyo Muqdisho waxaa ka dhaca isdaldalidda ay isku geystaan dadka, iyada oo inta ugu badan loo aaneeyo in wakhtigaasi dadka isdaldalaya ay haystaan arrimo qoys.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.